Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida ayaan idiin helnaa, islamarkaan idiin soo ururin doonaa. Wax badan baad markaa ka heli doontaan, islamarkaana aad kaga bogan doontaa xubinteena labaad. Sheekooyinkaasi aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana taabageliyey barnaamijkan dukaanka smartphonada lagu iibiyo Isaac Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Sidaan horadii ku sheegay barnaamijka Maxaa Cusub, Angelo Gabriel wiilkan Chelsea buu ku biiriyaa baan idin. Haddana waxaan idiin sheegayaa wiilkan rasmiyan Chelsea inay ku dhawaaqday in safkeeda uu soo maray. Angelo Gabriel Santos buu ka yimid. Wiilku waa wiil mawhibad leh, cajiib ah, unbelievable, mondiyaalka la filayo inuu u keeno xulka Brazil. Chelsea waa kala kacday, waa wiil mustaqbal leh sida kelmaddu macnaa u leedahay. Chelsea wax maaha, galab galab waay, waa soo dhihi rabtiin, waa qaac bay idin kicinaysa xilciyaareedka markaas. Nadiga kubadda cagta Inter Miami ee wadankaasi Mareykanka rasmiyan waxay ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Sergio Busquets. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan ninkan safka kooxda kubadda cagta Inter Miami ee wadankaas isagu inuu si toosa uga mid noqonayo, isla markaana haatan wixii ka dambeeya deris ula noqonayo ninkii muddo deris uu kulahaa garoonka Camp Nou iyo kooxda Catalonianka ee Lionel Messi. Messi weliba ninkan ayaa sanado qurux badan kusoo qaatay Blaugrana, markana waayo qurux badan baa ay rajeynayaan inuu kaga bilowdo Inter Miami, walow aysan saalneyno koox buluketi dhaaftay oo macnaha kartoon badda la dhexgeliya soo noqona. Adiga baa ka qaad, adiga badda dhexgeli, ama kartoon qaad badda dhexgeli, soo noqonaysaa. Saas oo kale waa Inter Miami. Inter Miami wax ku dhex jira ninka ku yidhi ha labadaas duqay ma aragtay daalinaya mooyaane, kuwan wax ku dhex jira male. Markaas waan arki doonaa sida caawa loo xoogay ninkii markaasi ahaa Maguire baa caawa dunida laga hadalhayaa, isagoo indhihiisa ay cad yihiin oo shanta yihiin baa la furtay ninku. Waa socod markaa kabtanimadii waa laga qaaday. Markaa Manchester United bayaan bay soo saartay. Warkeenii hore waxaan kugu soo gudbiyey in nadiga kubadda cagta ee Manchester United bayaan markaa wiilkeeda bayaan uu soo saaray, kaas oo ku muujinayo in kabtanimadii lagala noqday markaasi, oo weliba Solskjaer u mahad celiyey. Hadda waxaan kuu sheegaya United bayaan kale inay kasoo daba saartay oo tiri dhammaan Manchester United waxay u mahad celinaysaa Harry doorkiisii ka hogaamiyenimo sanado 3 sana iyo barka ahaa. Tababaraha ayaa ku dhawaaqi doona maalmaha soo aadan ninka munaasabka ah, islamarkaana laacibiinta buu u sheegi doonaa. Adigu yaa saadaalinaysaa oo kabtan noqon karay? Ani Brunaan u arkaya, ha Brunaan u arkayaa. Kabtan ku-xigeen in laga dhigi karo Casemiro baan u arkaa marka. Ha macnaha in Casemiro macnaha uu noqon karo kabtan ku-xigeenka, kabtanka koowaadna uu noqon karo Bruno. Adigu yaa u arkaysaa markaas? Marka commentiga hoose nagula wadaag. Uli Hoeness beryahanba waa kacsanaayo, waxaad arkeysa marba nin buu ku dheganaa, Daniel Levy buu kabaha la dulmarayay, waxaasoo dhan ba saacadihii lasoo dhaaf baa la qoray. Uli Hoeness waxaa la tilmaamayaa inuu yahay isagu madaxa sharafeedka Bavaria. Wuxuu ka hadlayaa naadigu, wuxuu yidhi ma maqlin wax ku saabsan Alphonso Davies, wax saameyna kuma laha. Markaas wuxuu yidhi waxa uu sameynaya wakiilkiisa, maxaa yeele dhaqaale waa iska dhaqaala doon, intaa furan buu yidhi, inta furan tahay aniga iska macno badan ima sameynayo, waan hubaa isagu inuu sii joogay waqti dheer buu yidhi, aad baan u deganahay buu tilmaamaya. Sidoo kale shaki la-aan wuxuu yidhi markaas wax badan baa jiray buu yidhi markaas Xasan Salihamidzic iyo weliba waqtigiisii, laakiin ninkan waaba fiican tahay buu yidhi 2024-ka heshiiska in loogu daro. Marka heshiis cusub inta markaas aan la siinin waqtigaas bay noqonaysaaba marka buu leeyahy, dhibba kama taagna buu leeyahay. Marka laacibkan Real Madrid baa rabta, aada u daneynaysa markaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in afar laacib ay ka takhalusi doonaan, sida Xavi isagu seeftiisa u waafeysanayo, isla markaana uu doonayo waqtiga ugu soo dhowba inuu ka takhaluso. Markaas afarta xidig waa Clement Lenglet, Alex Collado isagu baxay, Franck Kessie, Dest way kuwa iyagu noqonayo, laakiin xidigahaas waxay qeyb ka noqonayaan inay iyagu u safri doonaan intooda badan. Markaa intooda badan markaa tooba waa la safri doonaanoo Mareykanka bay aadi doonaan. Kessie sidoo kale naadiga Hilaal Sacuudi iyada iyo Juventus baa isku haysta. Markaas Hilaal Sacuudi naadiga Juventus ee wadankaasi Talyaaniga ayaa aada u daneynaya, isla markaana raba. Markaa Collado isaguna waa ka baxay oo wuxuu aaday markaa isagu koox kamid a markaa Spain buu isagu aadaya markaas.
Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Lo Celso ahaa ayay u dagaalamayaan, isla markaana ay rabaan. Lo Celso waa taqaanaan soo maa? Horta canuga waa canug marka mawhibad buu leeyahay. Canugu xoogaa dhib jiljileeca buu qabaayo ha, laakiin waan arki doonaa haddii markaas isagu la qaadan karo. Laakiin nadigu waxaa leeyahay waxay rabaan markaasi, waxaa leeyahay shabakada Sport waxay ciwaan kaga dhigtay qeybta naaqiska ka ah kooxda kubadda cagta markaasi marka Barcelona markaas waxaa la yidhaahdaa Lo Celso. Marka waan arki doonaa Vitor Roque iyo Gundogan, Oriol Romeu, Inigo Martinez, waxaasoo dhan waa imanayaan. Laakiin hadda waxaa laga yaabaaba in nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona Bernardo Silva haddii ay waayaan, iyagu markaasi isku dayi doonaan inay soo qaataan Lo Celso, wiilka heshiiskiisa dhacay 2025. Canugu waa ciyaaraya, xoog kuma xoog adu ha ku tashanin, laakiin Bruno ku dhibaad waa la qurxinaa, waa la taabanaa, waa la wareejinaa. Marka waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa loo saadaalinaya inay qaadan karayaan Oriol Romeu ama Lavia Romeo. Oriol Romeu Barcelona buu isagu aadaya, Girona buu ka tirsan. Kana waxaa la yihahdaa Romeo Lavia. Nadiga kubadda cagta markaasi Southampton buu isagu ka iman doonaa. Wararka ka imanaya warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan wiilka marka shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo, waxay tilmaamaysaa Liverpool inay aada ugu dhawaaneyso wiilka lagu magacaabo Romeo Lavia. Marka laacib qadhexe ayuu noqon doonaa. Weliba xitaa wiil la yidhaahdo Trindade ama Andre Trindade ay Liverpool push garaynaysaas inay qaadato, waana wiil macquulo, iyagu ay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Caawa goosgoosku waxaa leeyahay Newcastle 82 milyan oo ganiga sterlinka bay dalab u gudbin doontaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Kvara ama Kvaradona ayay ka rabaan markaas inay qaataan, waana macquul, wiilkaasi wiil sahlan maaha. Bavariana waxay ogolaatay iyadu inay si rasmiya u iibiyaan wiilka lagu magacaabo Leon Goretzka. Waqti waxaa la xiriiriyay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin hadda maba qaadan doonto Real Madrid oo anaa kuu sheegaya. United baa la xiriiriyay, Unitedna markaa ma garanaya inay qaadan karto in kale, laakiin hadda Real Madrid inuusan aadayn baan kuu sheegayaa. Aston Villa waxay liiskeeda ku darsatay baa layiri Jeremy Doku. Walle waa kala kacsanayaan, ka war new winger option waa ka war Moussa Diaby case. Haddii marka Moussa Diaby kiiskiisa haddii usan haddaan lagu guuleysan, waxaa leeyahay ninkaas bay iyagu aadi doonaan. Jeremy Doku ma xuma canugu, ha ma xuma, waa kala kacsan yahay, shop waaye. Haddana cunugu 35 milyan bay priority Diaby ku raadinayaan. Diabyna waa ogtahay waa dheelaya, iyagu waa dagaalamaya ninkaas lafsadiisa, laakiin mushkilad buu isagu qabaayo aan dhammaanayn. Marka iyaduna waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga kale Al Itixaad ee wadanka Sacuudiga iyaguna waxay ka wada hadlayaan wiilka lagu magacaabo Fabinho. Sheekadiisu ma dhammaanin. Dabcan Demiral waxaa leeyahay main squadkii kooxda ay u diyaar garoobeysay kama mid aha Demiral. Naadiga Atalanta waa baxaya, naadiga dhowr waa daneynaya, marka waa suuqu waa iska busy, isaguna waa la push gareynayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United almost waxay gabagabeyneysaa wiilka lagu magacaabo Andre Onana. Almost wiilkan waa gabagabo. Goor hore maanta ayaan idinsii sheegay, waxaan idin yiri sheekadan almost waa iska gabagabo, wax badan oo dhiman ayaanba jirin markaasi. Iyaduna waan arki doonaa oo push gareyn bay markaas samayn doonaan kuwano, wax badan baan ogaan doonaa. Xavi Simons wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Leipzig, ama waa lagu dirayaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay wiilkan waxaad maqleyseen in naadiga kubadda cagta ee markaasi Leipzig isagu iclaamiyay buu soo yiri beritole baa lagu dhawaaqaya heshiiska. Postigiisa buu isagu sidaas soo dhigayoo Leipzig buu amaha ku aadayaa. Waxaa leeyahay rag badan baa ka tegi doona kooxdo, isbedel bay dooneysaa markaas. Aada u mahadsantiin, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin rajeyneynaa waqtiguuna idin wacnaado. Salaam.